Qaybta sidan nuskan kaba hadlaynay taasi dhaafsan laqbadaan ku laamayahay. Wamaa wixii adabtahu ama xadiiskii adabtahu aada idaafayso, aada u nisbayso, aada u tiiriso ila alasxaabi, asxaabtii rasuulka. Waa mid iyaa kaba mid ah aad tidhaahid hebel baa sidaa yidhi ama sameeye aad tidhaahid, oo min qowlin qowl ah waxaad u idaafaysay, aada u nisbaysay saxaabigan, wa ficlin aw ficlin ama se ficil ah axad iyaga kamidi leeyahay oo hebel baa sidaa sameeyey. Saxiixa Bukhaari baa waxaa ku sugan kaana bnu Cumar wabnu Cabaasin yaqsuraani wayuftiraani fi arbacati burud oo kale. Waxaa halkan saarixana dhacay kaana bnu Cumar wabnu Cabaasin wayaqsuraani, wowdaa zaa'idaahum, salaaday gaabin jireen kuna afuri jireen markay afar burud, waa ilaa 2 maalin socod adigu ay socdaan, beriskiiba waa ilaa 12 mayla, waa ilaa adigu 80 kilomitr wax gaadhaya ayay wasa dee madhabtan dee shaaficiyada iyo aimo kale madhabtoodna ta intaa in maxalkii qasrigu yahay. Bal taasoo kale ficil baabay noqon ay samayn jireen, waa ficilkoodii oo loo nisbeeyey, waa mawquufka la odhanayo. Walo ay yidhaahaan halkan dee ijtihaad arrintani ma gaari karto, tawqiif baabay noqona, ijtihaadba kuma iman karto, tawqiif baa la yidhaha. Laakiin waa misaal ahaan, macnaha hebel baa saa sameeyey ama hebel baa saa yidhi, wixii saa loogu tiiriyo waxaa kaloo odhanaya mawquuf, oo fahuwa kaasi mawquufun, mawquuf weeye. Zukina waa la ogaaday, waa takmiilaan idhi, wax macno inoo kordhinaysaa maba jirto. Kale mawquufkina halkaasaan kuba dhaafaynaa, ee xukunkiisuna waa taan sheegnay xaggi baliyo waxyaala kuba tacalaqsanan. Wa mursalun minhu saxaabiyu saqad. Halkana sheekhu wuxuu inoogala sheegayaa noocii 16aada, xadiiskan lagu magacaabo mursalka lagu magacaabo, kaas buu inoo sheegayaa. Mursal akhirkiisa hore horta waa ism mafcuulo, waxaana yidhaahaan waxaa laftigan dee ama lagaba soo qaatay ama uu yahay alirsaal, sii dayn wax lasii daaya. Haddii la idhaha dee imaka arsalahu ka ama arsala naaqata, haskii ma dabrin oo ma xidhina, waa sii daayey weeye. Mursalkuna waxa uu yahay su isaguba hortaba tacriifkiisa waan ogaan doonaa. Tacriifka ay ictiraadka aan lahayn ay dee inta badan kuba tagaan ay leeyihin ictiraad tacriifka inoo yaalla ku imanaya kuma imanayo, waxa weeye xadiiska sanadkiisii adigu nin taabici oo kuba sugnaa, waa taabicigii uun uu yihi rasuulka ilaahay baa sidaa yidhi ama sameeyey. Xadiiskii waa kor yeelo, rasuulku u kor yeelay, nin taabicigaana kor yeelaya, ma sheegin saxaabigii iyo ciddii ina isagu rasuulkii muu araga udhaxaysay muu sheegin. Xadiiska caynkaasaa mursal lagu magacaabaa. Mursal xadiiska waa maa rafacahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, oo dee markaa irsaalka halkana xadiiskii muu xidhin oo kumuu xidhin sheegid uu sheego dee sanadkiisi in saxaabigii uu sheego, isagii un baa rasuulka ilaahay kor yeelay. Horta xadiiskaas baa waxaa lagu magacaabaa mursal baa lagu magacaabaa. Mursalkana kollay qaybihii ayn horeynu lahayd xagga xukunkooda wuxun bay ku xiran tahay shuruudii hore iyo say u buuxiyaan waa ka duwan yahay. Oo mursalku marka la eego culimada intooda badan agtooda waa xadiis daciifa. Sababtuna waxa weeye waxaynu ku soo maray xasankii iyo saxiixii sanadka waa inuu xidhiidho. Xidhiidhka macnihiisuna wuxuu ahaa in dadkii kala wariye xadiiskan ay wada joogaan oo nin kastaaba ninkii uu ka maqlay uu sheego ilaa rasuulka ilaahay lagaba gaadhayo. Halkan markaa shardigaa ma hayno, dee nin taabiciga oo rasuulkii arag la kulmin ayuun baa le rasuulka ilaahay baa sidaa yidhi ama rasuulka ilaahay baa sidaa sameeyey. Markaa sanadkii baa wax ka maqan yihin, ruux baa kaba dhacay, ciddii ugu dambay lahayd sanadkaa kaba dhacday. Saa daraadeed xadiiskaasi xadiis oo daciifa ayuu noqonayaa cinda jamaahiiri ahlilcilm. Bal kaas weeye mursalku tacriifkiisa haddaba aan eegno. Marka wuxu uhi wa mursalun, xadiiska mursal lagu magacaabaya kolleyna dee ibtidaha lagu bilaab, nakirada laguma bilaabmay, horan soo yar tilmaamee. Xadiiska mursal lagu magacaabee mursalku waxa weeye asaxaabiyu ama maa xadiis weeye asaxaabiyu saxaabigii saqada uu dhacay minhu min isnaadi, waa xadiiska sanadkiisa uu kaba dhacay saxaabigu, kaas baa mursal lagu magacaaba. Ama waa mursalun mursalku ama xadiiska mursalka kan macrifo ugu laqbaysan layd sabab macrifasa alfaadaha nakirado, macnaha mursalku alxadiisu waa xadiis ama huwa maawe waa xadiis asaxaabiyu saxaabigiisii warinayey saqada uu dhacay minhu min isnaadihi uu kaba dhacay, kaas baa mursal la yidhaha. Markaa imika kan inoogu tacriifiya, tacriifna waan yar horreysiiyo, waa wixii taabici kor yeelay ee uu rasuulka u kor yeelay baan idhi. Cibaaradana saxaabigu waa wixii ka dhaco, farqi yar baa udhexeeyo. Culimadu saaxib albayquniyi qoladii tacriifka lahaydna ay kuba burtiyaan, waxaana ay tahay asxaabta rasuulku san horeba usoo sheegnay Markaan ibhaamka ku jirnay waa wada cuduul, waa dad lagu wada kalsoonyaho, ilaah baa tacdiiliyo, uma baahna. Kol haddii aan saxaabi ogaano inuu yahay ninkani ma cadaala usugnaatay mise umay sugnaan, cadli mayi mise maaha, taas in la isweydiiyo maaha. Dhammaantood waa wada cuduul, ibhaamkoodu taa wax ma yeelay. Marka waxa weeyaan iyaga tacriifkaas haddaan garanaynon ognahay waxa dhacay inuu yahay saxaabigii, macnaa cid kale aanu maqnayn, saxaabigii taabicigan saxaabi uu ka maqlo, saxaabigii aanu sheegin, iyada markaa xadiiska xujuu noqon la, waa la aqbal laa, lama daciifiyeen. Laakiin maanta maxaa jirto mursalka loo daciifinaya? Waa liljahli bixaali maxduud, kan meesha kaba dhacay garasho la'aan aan xaalkiisii la garan layo. Oo waa maxay sababtu? Taabicigani waaba taabici, saxaabiguu ka warin karaa dee taabici kalena, waayo dadka taabiciinta dhexdooda waxbay kala warin jireen. Sa asxaabta xataa naftooda axaadiisan ay noo warinayaan dhammaantood rasuulka kamay wada maqale, dee barkood barka kale way kaba wariyeen, xataa waa sidadii haba xadkeene. Marka ninkan taabiciga ee rasuulka ilaahay ila saasuu yihi ama ee saasuu sameeyey een sheegin ciddii uu kaba maqlay, waxaa suurtagala taabici kale inuu ka xambaaray xadiiskan. Taabicigaa kale maxaa suurtagala nin daciifaba inuu yahay. Haddii xataa kaasi uu siqo noqdo, isaguna taabici kale inuu ka sii xambaaraa suurtagala. Haddaan eegno sida waaqicee la arkay, ilaa lix taabici oo xadiis ku wada jiraa la helaya oo midkood mid kale kaba warinayo. Haddaan eegno tajwiiz caqligana, dee in kan kan ka wariyo, kana kan ka wariyo, boqolaal ay noqdaan, caqligu iska banaynaya, laakiin waaqic ahaan iyo istiqraan toddoba ama lix baa la helay. Bal markaas kol haddii ay taasi suurtagal tahay, waxaa suurtagala taabici kale hadhow haddii taasi dhacdayna inuu daciif yaa suurtagala, hadduu siqa noqdo taabici kale inuu ka sii xambaaro. Adig bal markaa meeshii waxaa jira cidday maqnayd ayaynu garan la'nahay, saxaabi un kuma hubno, taabici baa noqon kara, saa daraadeed ba xadiiskii loo daciifinaya, ixtimaalkaasaa jira. Haddii laakiin la hubo saxaabigu inuu dhacay, waa la aqbali lahaa xadiiska, xujana uu noqon lahaa, waayo dhammaantood waa wada cuduulo. Marka tacriifkan ah waa wixii saxaabiga ka dhacay, waxay leeyihiin waa laga rooyahay o waa in lagu tacriifiyo maa rafacahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, wixii uu u kor yeelay nin taabiciya rasuulka ee uu yihi rasuulkaas baa sameeyey taas. Marka cibaarada ixtimaalkan baa inoogu jiraya, laakiin kan ixtimaalkan loo celinayo xadiiskii mursalkaa loo daciifiyey ayaa halkan aan imanahayn oo xujuu noqon lahaa haddii la og yahay waxa maqan inuu saxaabigii yahay. Bal haddaba xadiiska mursalkii waa anwaacdii daciifkuu kaba mid yahay. Waxaan leenahay waa daciif. Muxadisiinta agtooda madee waa qowlkoodii oo Muslim baa saxiixiisa muqadimada isagoo walow calaa lisaan alkhasmi ay tahay, walmursalu biaslina waasli qawli wa qawli ahli lcilmi Asli qawli ahli lcilmi bilakhbaari, macnade waxa weyaan waa de laysa xujatan ama daciifa weyo, waa cibaaradiisi oo mursalku marka la eego anaga qowlkeena iyo de ahl alcilmi bilakhbaar qowlkoodu waa dee daciifba, walow de calaa lisaan alkhasmi, laakin waa qowl isaguna uu sugaye balkaas. Laakiin waxaa jirta fuqahada oo kale ayaa sida dee madhabta Shaafici saasa ah, bal marka aanu wax xoogeynayo fadayo jirinoo insha Allah maraaxibta dambe kutubta aan arki doono, bal markaa mursalku dee qolooyinkan iyagu daciifka ku tiriyey wakti baa jira waxyaalo xoogeynaya ay jiraan oo la aqbalo, taas maraaxibta kale ayaan laga sugaynaa insha Allahu tacaala. Marka aanay taasi jirin agtooda waa daciif. Laakiin saddexa madhabooda kale oo horta dee Maalikiyada iyo Xanafiyada waa qowlkooda, Imaam Axmedna waa sida ka mashhuurkaa, walow dee riwaaya ay jirto sida Shaafici oo kalea Abi Daauud risaaladiisuu reer Maka u dirayo, bal habkiisa iyo khudba uu kaga hadlayeyna waxaa kuba jiray dee inuu Shaafici ahaa ciddii ugu hordiiday oo Axmedna uu kuba raacay, oo si waxa Axmedna qabo in dee la celinayo, walow dee ay leeyihiin qowlka madhab ahaan si mashhuurkii waa mursalka aqbalkiisa. Bal isage waxa weeye qolooyinkaasi xadiidkan mursalka ah way daciifka kale lama simaane, way aqbalaan oo way xujaystaan, laakiin cilada aan sheegnay daraadeed, iyagoo dee jamaahiir ahlilxadiid marka la eego iyadoon madhab loo eegina qowlkoodu in la rajeeyo sidaa uu kaba soo naqliyey Muslim, culimadii xadiiska guud ahaan uu kaba soo naqliyey, qowlka raajixi waxa weeye xadiidkan haddii wax xoogeynaya aynan helin in xadiiska mursalka horta daciif yahay. Taasi iyada waa mid oo dee walow laakiin saas in badanoo fuqahada kamida qowlkooda mursalkii kama dhigaan, waayo waa meel hore wax ka dhacay, waa saxaabigii qaaliban ama cid ku dhow unbaa dhacdaybo, taasna waa quruntii rasuulku uu markhaati kacay khayriyado taa ay kuba aqbalaan ay ku xujaystaan. Arrin kalaa jirto dee dhici karta qolooyinkiinan ama dee waaba sano ama macaahidii waa lagu dhiganaya, marka saalisa la gaadho usul wax kamida waa lagu dhigta qaybtan, dee waana la akrisaayo kale oo waxaa laga yaabaa tacriif kan ka duwan inuu idinku yimaado oo ku aragtaan.
Laakiin waxaa jirta imika kan tacriifinayna waa culamaa alxadiis qowlkoodii. Ama marka usuululfiqhi la joogo ee fuqahada iyo arrintooda laga hadlayo, mursalka wax kan ka waasacsan bay u isticmaalaano. Iyagoo axaadiista waxay u kala qaadaan musnad iyo mursal. Musnadkii waan soo aragnay. Marka xadiis kastoo sanadkiisa wax ka dhaceen, ama kan aan hayna ha noqdo, kuwa kale inoo dambeeya haba noqdeene, saxaabi kuma qaybaan xadiiskii sanadkiisa ay wax ka dhaceenba mursal baa la yidhaha. Waa taxriifkii usuulfiqiga. Culamaa alxadiis hasa khadiyo mursalkaa ku socday way jiraano. Bal waxaan leenahay waxba yaana isgaariyadaasi maahe. Marka la joogo fiqi iyo usuulkii ama usuul fiqi khaasatan, ay akhbaartana qaybtay kaga hadlayaan, mursalkay ka hadlaan uma jeedaan wixii saxaabi uun ama taabici kor yeelay, waxay ujeedaan xadiiskii aan sanadkiisu xidhiidhin uun, taasay ujeedaan. Oo bal taasi iyada waa mida inaad ogaataan oo ku baraarugtaan. Arrintaa jirto ruuxa dee khaasatan ibtilaac la ku iman karta kutubta, oo markan ama khaasatan takhriijyada xadiiska oo kale uu daalacanayo, oo ay xadiis aan saxaabigiisiiba uu joogo laakiin dhexda ay wax ka dhacayeen ay kaba cabireen arsalahu fulan, hebel baa irsaaliyey oo kale. Marka taasna maxaan idin odhanayaa oon halkan odhanaynaa, aan kala qaadno marka ismiga la isticmaalayo, marka ficilka la isticmaalayo. Marka ismi aan isticmaalayno, xadiiskii mursalka waa kan laynoo tacriifiyey, laakiin xataa maaha fuqahaa iyo culamaa alxadiis ficilka markay isticmaalayaan ee cibaarada arsalo isticmaalaan, cibaaraadka kale oo dhan qadacahu fulan iyo waxba ma yidhaahaan, ma isticmaalaan. Inqidaac kastoo sanadka kuwa yimi markay sheegayaan ficil hadday isticmaalayan, ficilka isticmaalaan, arsalahu fulan may odhanayaan, isagoo dhexe ku jira, isagoo meel kala oo marka ficilku waa ka waasacsan yahay isticmaalkiisu cinda almuxadisiin ismigan aan hayne. Laakiin marka ismi laga hadlayo waa tan tacriifkii. Usul fiq haddii la joogana waa baab kalo, waa wixii aan sanadkiisuba xidhiidhin. Bal kaawey xukunkiisa iyo darajadna waa ka aan sheegnay. Marka muxuu yihi? Wamursalun, xadiidka mursal lagu magacaabo ama mursalku waxa weeye ma xadiiskii saqada uu dhacay, haddaan caadiga isagooda laqbaysano, asaxaabiyu mubtada inaan kaba dhigin, asaxaabiyu saxaabigu minhu min sanadi sanadkiisa kaba dhacay. Bal tacriifka wixii ku jirayna waa taan soo sheegnay, waxa loo celinayana cilada loo celiyo xadiiskan daciif loogaba dhigayna waa taan sheegnay. Kalaamkana waa dheereeyo, xataa dee usuul iyo wax kasta way kuma jiraan, umuurooyin mabaaxis dee u yar bahan faham karana way kuma jiraane, khaasatan markiga sharaxa mooyaane tacliiqan uu leeyahay ninkan kale mucalliqe uu dheeraynayo usuul iyo xadiisba uu soo naqlinayo meelaha qaarkood, sida halkanba sharxa tanqiix iyo waxyaalo kale kutub kutubtiisa oo usuul fiqi ayuu kala soo naqlinaya iyo aimo kale. Waxba kaasi ruux wuxuu yar bahay horta inuu yar bislaado umuurahan, laakiin sharaxa arrintiisa aad bay u koobantao dee ina la daalacataa way haboonton. Waqul gariibun ma rawaa raawi faqad. Mar halkana waa sadriga qaybtiisii dambe, waana noocii 17aade. Wuxuu ka hadlayaa xadiidka gariib lagu magacaabo. Laftiga gariib, dee gariib waa inaguba gariib, xataa afsoomaaligeena inooguma jiraa gariib, walow laftiga carabi yahay. Ruuxa wadankiisii dee aan jooginba, almunfarid can wadanihi ayaa gariib lagu magacaabaa. Xadiidka gariib la yidhahna waa xadiis kasta inooguma tacriifin doono raawi ruwaada kamidii la gooni noqday, waa sida gariibkii oo kale wadankiisii ka gooni lahaa, kama dadkii kale ruwaadii kale ahaa ayuu kalaba gooni noqday, xadiiskii kalaba gooni noqdo. Xadiidka marka uu warinayo raawi uu la gooni noqday ayaa gariib lagu magacaabayo. Muxuu ku tacriifiyey? Waqul waxa tidaaha adigaa lagula hadlaya, ayuha almustalaxiy, ninka dee cilmigan cinaayada u lahe doonaya inuu kan kaba adla barto. Gariibun, gariibku macnaa nakirana iskaga bilowbo, waa gariibka xadiidka gariibkii ma xadiis weeye rawaa uu wariyey, ay rawaahu raawi faqad, raawi keligii uu wariyey oo nin keligii la gooni noqday, kaas baa gariib lagu magacaabaa. Bal markaa gariibkii dawaabaa tacriif imaka haddaan casiiskii ku soo maray laba ay wariyeen, walow laba iyo saddexba uu sharaciyo tacriifkiisa isago, mashhuurkiina saddex iyo wixii ka badan in tawaatur xaggii gaalin la yidhi, laba wixii ka yaraadu imaka halkan inoogu sheego. Haddii xadiidka ninka warinaya nin keliya yahay, raawi keliya yahay, gariib baa lagu magacaabaa, gariib baa kaa la yidhaahaa kaas. Bal masalan gariibka maxaa kaba mida xadiidkan aada u mashhuurkaa, si haddaan tawaatur xaggiiba qayba waa gaari kari lahaaye, waana xadiidkii inama alacmaalu biniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa. Waa xadiidka Bukhaari oo kale saxiixiisa uu ku bilowda, aimo kalena isaga kuba dayanaya ama raacayaan ayay kutubtooda kuba bilowdaan. Ha ku bilowday lix meelood oo kalena kitaabkiisa waa kaga sugan yuu ku soo celceliya. Xadiidkaas rasuulka ilaahay waxaa ka wariyey sida dee arbiciinkaba aan ku aragnay Cumar ibn Alkhadaab ayaa wariyey. Marka la eego xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa iyo waxyaalo, riwaaya daciifa waa la helaya waxyaala tilmaamaye, laakiin Cumar mooye cid kale lama hayo saxaabadii ah oo rasuulka ilaahay xadiidkan dariiq saxiixa kagaba warisay.
Waa Cumar oo keliya, markaa gariib buu noqonaya, waa gariib xadiidkan. Welibana arrinta jirta, walow Cumar uu ku khudbeeyo mimbarka u khudbeeyey, haddana markay riwaayo noqoto, weli laynoo soo wariyo ay noqoto, wax Calqamat ibn Waqaas Laysi nin la yidhaaho oo taabici weyn ahaa ayaa xadiidka soo gudbiyo, Cumar noogala soo gudbiyo, ninkaa mooye nin kalena uma hayno oo dariiq saxiixa inagu soo gaarsiiyey. Ninkaa markay noqotona Maxamed ibn Ibrahim Taym nin ladaasna taabici ahaa ayaa ka wariyey, isagana nin kale ma hayno oo nin kale lama hayo aan ka ahayn. Maxamed ibn Ibrahimna Yaxya ibn Saciid Alansari, saddexdooduba waa taabiciin. Yaxya ibn Saciid Alansari waa imaam macruufa ayaa isaguna ka wariyey, waa keligii isaguna. Marka Yaxya la joogay boqolaal ka wariyeen ama xadiiskii faafay halkaasuu ka batay, dadkiisa ay bateen. Bal marka maxay leedahay? Waa qariib. Cumar xaggiisii iyo Calqama iyo Maxamed iyo Yaxya intuba waa nin un cid labaad oo xadiiskii la wadaagsanaysaa ma jirto. Xadiidka caynkaasa ee nin keligii warinayo ayaa qariib la yidhaha. Welibana maaha un xadiiska o dhan, kolkol waxa dhacda iyadoo xadiiskii dadka ay wada wariyeen jumlo xadiiska kaba mid ah inuu nin la gooni noqdo, macnaa ujeedadu intii kale jumladaa may sheegin, nin baa ruwaadii kale kala gooni noqday jumladaa sheegitaankeeda. Waa gariibu bacd matni baa maxaa kala cabiraya, waa matniga basi baa gariiba, matniga o dhami gariib maaha, qaraabadii sanadkana way gashaa. Haddaba xadiiskan nin la gooni noqday ayaaba waxaa jirta dee kutubta kolley misaal ay kuwa ku soo arooro xadiiska farada rasuululahi sala allahu alay wasalam sadaqata alfitr inuu de cala dakari walunta wasagiir walkabiir ayaa maxaa jirta min almuslimiina cibaaradaas bay yidhaahdeen ilaa Malik baa sheegaya. Dadki kale xadiiska wariya cibaarado min almuslimiin kutubtooda ama riwaayadooda kuma sugna, hor dhowr noo kale la helayo iyada taasi aanan sa ahayn oo kuwa waafaqeen. Bal markaa waxa ay tahay ama matniga barkii ha noqoto ama matnigii oo dhan haba noqoto, kolkol sanad kasta lagu warinayo sanadkaa qaraabadu way gartaa. Ee waxa weeye wixii nin la gooni noqday uu keligii warinayo dadkii kale kala gooni noqday gariib baa la yidhaha. Xukunkiisi baa inoo imanaya. Xukunkiisu dawaabatan aan leeyahay xadiisa saxiixa, inama alacmaal biniyat, waa xadiisu saxiixa oo de aadna marka laega abwaabtii fiqiga guud ahaan gelayo oo cilmiga laga qaatayna uu badan yahayba, xadiiskaas oo kale waa qariiban. Bal xadiiska ugu dambeeye Bukhaari, subxaan allahi wabixamdi subxaan allah kalimatani khafatani cala lisaan oo kale kitaabkiisa kuma khatimo, isagaba sanadkiisa qaybo waa gariib ba meelo ruwaadiisa qaarkood baa la gooni noqday. Marka waxaan leenahay xadiiskan haddii raggan la gooni noqday rag cadaalo horta ay usugnaatay, cadaalo keliya maanta halkan ma anfacayse, dabdi taama, dabdi sare maaha dabdi yar, dabdi dhan oo taamana le ay yihiin, xadiiskoodii waa la aqbalayaayo saxiix buu noqonayaayo. Walow kelinimada nin keligii un wax sheegayo dadkii kale aanay sheegayn wax laga joogsado ay tahay, shaki ay keenayso, haddana dabdigan sare ruuxani leeyahay ayaa kabaya waxaan kelinimada xaggeeda kala yimaadee ka joogsigaa ahaan laha ayaa buuxinayo, saxiix buu noqon. Haddii laakiin ninkaa dabdi dhan oo taam aanu uxasilina nin dabdi waa leeya, laakiin dabdigii seerkaa sare aanu ahayna, gariibka xasan buu noqonayaa, oo sida Tirmidina kuwa badan xasan gariib, xasan gariib kitaabkiisa kuwa badan. Laakiin markaa ninka cadaalo kasta ha usugnaatay dabdi fiican aanu lahayn, dabdi aanu lahayn, iyada xadiiskiisa daciif buu noqonayaayo. Dee wax kaba qaraabadii wixii kala imanaya xagga dabdigiisi kole baynaan kala haysan. Bal marka waxaan leenahay waxay ku xidhan tahay ninkan heerku gaadhsiisan yahay warinayo la gooni noqday, saxiix waa noqonaya, xasan waa noqonaya, daciifna, laakiin maxaa badan axaadiista qaraaibta inta badan dad aan heerkaa ahayn baa la gooni noqdo. Waxaa u badan xadiis kol haduu gariib yahay daciif. Tirmidina meelo badan markuu gariib keliya ku kaaftoomo eanu xasan raacin uu gariib yidhah waa xadiis daciif on. Hadduu gariib keliya yidhahdo wax kala raacin waa xadiis daciif on. Istilaaxaas waxba kuma dabaqaysid walow lala gooni noqday, laakin xadiiska wax kala raacin waayo waa xadiis daciif oo kale. Kale cibaaradan waa yar u baahan ku soo noqnoqotay kaas oo kale bisanadi gariiba Tirmidi markiisa u fiirinaya waa adigu kale cibaara iska tatabuc u baahan kitaabka guud ahaan tatabuc ugu wada baahan yahay oo kolkol dee inuu bal in badan buu raaciya, laakin fadail acmaal ruuxii dee istilaax yar aqristay markuu gariibka yidhaha wuxuu is oran karaa hadalkani waa isburinayaayo, waa gariib laakin waa fadail acmaal, macnaa ujeedadu waa daciif, waa fadail acmaal baa hadalku noqonayaayo. Haddii bal markaa Tirmidi gariib kuba gaabsaday oo hadal aan gubaar lahayn ama aan dhib lahayn, laakin de haddii kale oo kitaabka wax ka duwan ay kuba sugnaayen taasi waa maxay dee tatabucu mid kasta gaar ahaantiisa in laga gowro baahan. Bal haddaba xadiiska gariibkiihi taa weeye. Inta badanna dacfiga kuba badan daraadeed bay culimadu dadka uga digi jireen oy odhan jireen laa tatabicu hadihi algarab, axaadiista gayrka ahay had walba ruuxa keli uu sheegaye ahay ka ilaaliya oo kale, oo waxay odhan jireen ba alcilmu ma rawahu de waa daahir aladi rawaahu nnaas, oo cilmigu fiican waa cilmiga dadku ay wadaagsanayaan ee la wada maqle dadka ka wada dhexeeye. Cilmi nin gooni uu sheegayo gariib inta badan si u nabadgalo dacfi ugaba nabadgala ayaa, laakin dee masmuucaan haysanaa Axaadiista saxiixa iyo inta badan oo xasana, sababtuna raggoodii baa rag fiican ahaa wariyey, la gooni noqdayo iyagoo qariiba haddana la aqbalayo, la xujaysanayo. Dee xadiidkaasba inama alacmaal biniyaat ma ka mid weeye. Bal qariiba, laakiin inta badan qaraabadu waxa weeye markay qaraab weliba qariibo ruux xadiiskii la wada gooni noqdo, dacfi waa dee hayaa u qaaliba u badan. Waqul waxaa tidhaahaa gariibun, xadiiska gariib lagu magacaabayo ama gariibku waxa weeye, gariibku si macrifo kale isaga laba maa xadiis weeye rawaa uu wariyey, ey rawaahu uu wariyey raawin raawi uu wariyey faqad oo keliya. Marka arrin kalaa jirto kolkol dee kitaabka Tirmidi iyo markaa waxyaalo dee markaa qaraabada dhacdo oo kale o qaraabadan ka hadalay waa qaraaba iska mudlaqa, waa xadiiskii baa idinla wada gooni noqonaya. Kol qaraabo nisbiya ayaa jirto, waa in yaroo dee kollay tafsiirkiisa kale ma gudagelay e si laysaga ogaado xadiiskii isagoo sidiisa loo yaqaano la yaqaano, bal xadiis baa la yaqaanaa, dad baa warinaya, laakiin dariiq duruqda kamida ayaa waxa weeye ujeedadu sanado macruuf uu lahaa, nin baa adigu dadkii kale kaba baydhay, si riwaayadiisii buu kaga baydhay xadiiskii oo siday kuba wariyay si ka duwan buu kuba warinaya ama uu waxbu kala gooni noqday oo kale, iyadoo xadiisku macruuf yahay oo duruqdiisii kale ee macruufkahay bay kolkol gariib kaba cabiraan oo ama Tirmidi oo kale gariib min hada alwajhi markaan sanadkaa eegno iyo sin uu kuba yimi gariib buu noqonaya, laakiin de meelo kaloo laga garanayo uu macruuf ku yaa jiro. Kolkol baa markan gariib la idlaaqayo aan looga jeedin guud ahaan raawigan inuu la gooni noqde ee laakiin xadiiska waa macruuf, duruq kaluu leeyahay, dariiqan san uu kuba yimi ayaa si culimada agtooda ku suurowday ama lagu yaqaano aan ahayn oo dee ninkani un uu laba yimi oo kolkol qaraaba dee gaar oo meel dhexe iska gelaysa iska jirte. Bal laakiin haddaba tacriifkii gariibkaas baa la yidhaha waqul gariibun ma rawaa raawin faqad wa kulu ma lam yatasil bixaali isnaadu munqadic lawsal. Bal imaka halkana noociiseediyo tobnaad wuxuu inooga sheegayaa xadiidka isagu lagu magacaabo munqadic la yidhaah. Mursalkii waxaan soo nidhi horta, bal sanadkiina haddaan dib ugu yar laabano, sanadkii waa ruwaadin xadiidka warinaysa ee kala warinaysa. Bal haddii imaka ka soo qaad Bukhaari oo kale, sheekiisa laga bilaabay ilaa saxaabigii, intaa sanad baa lagu magacaaba, isnaadna waan odhanayna, waxba ma kala farqinayna, rijaal iyo ruwaad iyo dariiq iyo intana waa lagu wada magacaabaa. Haddaba in hadday wada joogaan ay wada leeyihiin de waa sanadkaa mutasilka ah. Haddii laakiin ay wax ka dhacaan, ay ka dhacaan, waxaa dhacaysa kol sanadka xaggiisa hore uun inay wax ka dhaceen. Masalan waa Bukhaari oo sheekiisii tuura oo sheeka sheekiisiina u guura, sheekiisi ma joogo, laakiin sheekiisa sheekiisii baa jooga, ama awqaada qaarkeed sheekiisa iyo ninkii kuxigay ma jooga, intii kale ka dambeysaa joogto. Sanadka xaggiisa hore, xagga horena markay ay ka cabiraan awal lisnaad iyo aakhiru lisnaad, awal lisnaadka kama cabiraan oo uma jeedaan halka rasuulka ku xigta saxaabigii. Awal lisnaad waxay ujeedaan sheekhyada mualifiinta sheekhyadooda ama halkan iyaga soo xigta ayaa isnaadka bilowgiisia. Aakhir lisnaad oo darafta saxaabigu kuba sugan yahay, taas bay aakhir lisnaad iyo awal lisnaad ay kala tahay. Haddaba haddii sanadka bilowgiisa hore wax laga gooyo, intii kale ay joogto, noocaa kitaabka inooguma sugnaa, insha Allah waqtiyada dambaan arki doonaaye. Mucallaq baa laakiin lagu magacaaba oo tacliiqisi waxa dee meel sare ka soo laalaado oo kale, imika maraaxada dushay ka xidhiisantay, xaggana waa tan ka go-an oo kale, bal markaa taas oo kale xaggii kale kala xidhiida, xaggana waa ka go-an yahay, tacliiq aljidaar iyo wixii lamidka, balkaan mucallaq baa la yidhaha. Taas kitaabkeena inooguma sugna, waa nooc kaba waxyaalaha ka soo hoos baxa cadam alitisaal, xadiidka sanadkiisu inaanu xidhiidhin, taas waa mid. Kolla dee darabtii saxaabigu ku sugnaabaa saqad ku dhacaya, taabicigii waa joogaa, wixii ka dambeeyaan joogin, waa tan aan ka soo baxno, mursal baa lagu magacaabaya. Maxaa inoo soo baxay? Intii aan labadaa darfood ahayn, haddii ruux uu ka dhaco sanadka dhexdiisii, ruux uu kaba dhaco, waa labadaa darfood wixii aan ahayn, labadaa darfood magacyada kala yeesheen. Bal hadduu ruux keliya yahay ama labadaba laakiin aanay isku xigin, waxaa lagu magacaabaya munqadic, waana kan imika inoo bilaabmaya, munqadic baa la odhanaya. Haddii laakiin ay noqoto mid uu ka bato, laba iyo wax ka badan isku xiga ay meel ka wada dhacaan, xataa markaasin dee maca saxaabigii taabiciga israacayba haba noqote, laba isku xiga ay meel ka dhacaan ama wax ka badana, magac kaluu leeyo, iyadna kitaabka inoogu suganto, sadriga markaa kan ku xiga ayaaba ku arki doonaayo, waa mucdal baa lagu magacaabaa. Bal afartan qaybood, mucallaqii iyo mursalkii iyo munqadicii iyo mucdalkii, waxay ka wada imanayaan itisaalu sanadkii oo meesha ka baxay. Shardigii ahaa waa in xadiiska sanadkiisu xidhiidho marka la waayo, afartan qaybood baa adigu imanaya, midba si uu kula yimaadaba. Haddaba mursalkii waan soo aragnay, mucallaqana waxaan idhi Bukhaari oo kaliya uu kuba badan yahay, waa inoo dambeeya, kitaabkeenu kamuu hadlin.
Maxaa imaka jira munqadic buu halkan sheegay. Marka munqadic eegtay ku tacriifiya hada laqbadeedi way ka dunaanaysaaye, bal kan imaka ku tacriifiya muxuu yihi? Waa si waxani ay u kala baxaan oonay isu hoos gelin ee mid kasta wax gaara uu noqdo oo ka kala ka soocan, tacriifyadiina aan u kala duno. Xadiidka sanadkiisa ruuxda qabla saxaabi markaa dhe ruuxa qabla saxaabi uu kaba dhaco ama ruux wax ka badan iba kaba dhaco, laakin aanay isku xigin. Macnaha haddii laba meelood ay wax ka dhacaan, bishardi waa inaanay isku xigin, meeshiina aanay ruux ka badnaan, waxa lagu magacaabaya munqadic, waana qaybaha daciifka. Kol haddii itisaalu sanad ba ad weydo, dee qaybihii daciifku noqonaya ina shardigaa ma haysatide. Mucallaqa unbaa kalaam le, kutubta qaarkood ay u kala qaadaan kutubta qaarkood, taasna dee kitaabkeena bay nooguma sugnaa. Marka muxuu yihi? Laakiin sheekhu tacriif baan tacriifiyey, waa tacriifka aada u mashhuurka cinda ahli lxadiis. Tacriif ka duwan oo munqadicii wax aama kaba dhigaya ayaa kitaabka inoogu sugan, oo wuxuu yihi: wakulu maa xadiis dhammaantii oo lam yaktasil aanu xidhiidhin bixaalin min alaxwaal, waa wej min alwujuh kamida, ama sina aanu ku xidhiidhin isnaadu isnaadkiis, oo sanadkiisu aanu xidhiidhin, sina aanu ku xidhiidhin, munqadicu lawsaali, xubnihiisu mid ay googo-an yihiin weeye. Oo awsaashiisu ama xubnihiisu waa awsaal jamcu waslin weeye, waana mifsalka taasoo awsaalna wajankuu ku buuxinaya, beydkuu ku buuxiye, macno ay noo samaynaysaa halkan ma jirte, waa takmilo bayda munqadic bay arrintii noogula joogtaa. Bal markaa waxa ay tahay xadiiska munqadic baa la odhanaya. Bal hadda markaa tacriifkan inoo tacriifiye sheekhu, wuxuu tacriifku uu yahay xadiiska aan sanadkiisu xidhiidhin ba munqadic baa la yidhaha. Haddii cibaarada aan kaba cabirno qaadano, waxay noqonaysaa xadiiskii mursalkaynu kaba soo baxnay sanadkiisu ma xidhiidhin, mucdalka inoo dambeeye laba ay wada dhaceen sanadkiisu ma xidhiidhin, mucallaqa aan sheegaye sanadka xaggiisa hore waa xagga sheekada musanifiinta soo xigta ama sheekadoodu ay kaba dhaceen sanadkiisu ma xidhiidhin. Marka wax kasta oo sanadkiisa ay wax ka dhacaanba munqadic in la odhanayo. Waa tacriif markaa caam ah oo wax alla wixii ay wax ka dhaceen saqad kastaba magacii lagu idlaaqi karo. Markaa taasi waxay noqonaysaa cibaarada munqadic inay cibaaro shaamila ama magaca tasmiye shaamila ay tahay, oo saqad kasta isnaadka ku yimaada, mursalka waa munqadic, mucdalka waa munqadic, mucallaqa waa munqadic, oo guud ahaanba kaladii sanadka ay wax ka dhacaan munqadic la odhanayo. Tacriifkana imaamkii shahiirka Ibnu Cabdilbar waa si uu ku tacriifiyey, waa si kuba tacriifiyey. Dee aimo kalena ay tacriifkooda ahayde. Marka luqa la eego lafdiga munqadic waa macnii keenayo, wuu go-ayay, mid kastaa waa go-an yahay. Laakiin istilaax markaan eegno, si wixii loo kala duwo oo loo kala sooco oo mid kastaba magaciisu uu gooni noqdo, xukunkiisuna aan markaa isaga raacino, waxa dee kooda mashhuurka ah si aan marka hore ku tacriifiyo waa wixii sanadkiisa ruuxuu ka dhacay qabla saxaabi. Hadigu waa ruux keliya, hadday wax ka badani kaba dhaceen aanay iskuba xigin, taas waxay noqonaysaa tacriif shaamilaho safar kastoo sanadka ku yimaada ama wax kastoo sanadka kaba dhaceen bay noo saminayaan. Marka waan ogaanaya. Bal markaa kol haddii aan taasi waa xagga tacriifka. Tacriifkana waa jira, imaamka Ibnu Cabdilbar ayaa tacriifkiisii uu yahay. Qolooyin kalena de waxa weeye way kuba tacriifiyeen. Luqadana marka la eego de waaba waxay keenaysay luqada munqadic, mid kasta waa go'ay, waxbaa ka dhacay, laakiin istilaaxi wixii da ay culimadu ay.
Xadiiska munqadic waa xadiisa daciifa, waayo sanadkii ma xidhiidhinba, waa kala go-ay, daciif buu noqonaya. Oo markaa wuxuu yihi wakulu ma xadiis kasta oo lam yatasil aanu xidhiidhin bixaalin, waa biwajhin min alwujuh, sida aanu ku xidhiidhin isnaadihi, isnaadkiisii aanu xidhiidhin oo si un ay wax uga dhacaan, munqadicu lawsaali, xubnihiisi mid ay googo-een weeye, oo kaa xadiiskaas munqadic baa lagu magacaabaya, balse wixii ku jirana waa taan soo sheegnay, waana daciif. Walmucdalu saaqidu min usnaani, wallahu subxana watacala aclam.
Oo casharku inoogu bilaabmaya nooc isna anwaacdan xadiidka kamida, weliba anwaacda daciifka oo lagu magacaabo mucdal. Waxaan hore u soo maray kollay mursal iyo munqadic, labadaa waynu soo aragnay. Noocana kuwa hore ayuu raacsan yahay oo waxa ay iyaga kulmiya oo kuwa ka wada dhexeeya isagii labada qaybood hore xaggan sanadka ama cadam itisaali sanad, oo waxay ka yimaadaan sanadka oon xidhiidhin. Marka mursalka waxaynu soo aragnay xadiidka nin taabici uu kor yeelayo, markaa saxaabigiisii laba sheegin inuu yahay, oo saqadku waa daraftan saxaabigu ku sugan yahay buu uga imanaya. Munqadicana bal macnihii khaaskaa markaan eegnay laftigiisii uu inoogu tacriifiyey aan ahayn saaxib albayquniya aan ahayn, waana tacriifkii Ibnu Cabdilbar iyo kaa hore uu ku tacriifiye, waa xadiidka sanadkiisa ruux qabla saxaabi uu kaba dhaco, haddii ruux wax ka badani ka dhacana dee laba ruuxoon isku xigin ay tahay un, taasna munqadic. Bal mucdalkuna waxa weeye haddaba xadiidka sanadkiisa laba shaksi oo isku xiga ay meel ka dhacaan, waa meel bay ka wada dhacayaan, laba isku xiga ay kaba dhacaan ayaa waxaa lagu magacaabaa mucdal baa lagu magacaabaa. Labadaas hadday saxaabigii iyo taabicigii noqdaan oo halkaa labadii ay yihiin, hadday laba dhexdaa yihiin, adigu laba isku xiga un haddii sanadkiisii ay ka dhacaan waxa lagu magacaabaya xadiidka ay ku magacaabaan mucdal ayaa lagu magacaabaa. Isal haddii taqadjiro sanadkii aanu dhamayna waa xadiisa daciifa, bal bacsigiisu bacsigii munqadica uu ka sii liitaayo. Munqadica haddii dee ruux keliiba uu dhacay oo uu sidaa ku daciifoobay, kan laba ayaa dhacsan ama wax ka badanba, oo hadday saddex isku xigaa dhacaanna mucdalkuun baa la odhanayaayo, huwa aswau xaalan min almunqadic, uu ka sii liitaa ka xaalo xun yahay munqadicii, waana xadiis qaybaha daciifka kaba mida, taasba weeye bal mucdalku. Marka wuxu uhi sheekhu isagoo kaa inoo sheegayo inoo tacriifin, walmucdalu xadiiska mucdal lagu magacaabaa asaaqidu kuu dhacay weeye, minhu min sanadi sanadkiisa uu kaba dhacay, isnaani laba ay ka dhaceen, oo laba shaksi ama laba raawi kay sanadkiisa ka dhaceen ayaa la yidhaha. Labadaas ma eegayno meesha ay ku sugan yihiin iyo halkay sanadka kaga jiraan, ee kol hadday lababa ka dhacaan mucdal baa lagu magacaabayo. Xataa suwarta mid aanu inoo dhigan oo mucallaqa oo sanadka bilowgiisa wixii wax laga gooye ah, hadduu mid keliya sanadka bilowgiisa dhacay mucallaq umuu noqonayo, mucdal ma noqonayo. Haddii laakiin laba ay wada dhacsayn, halkaa mucdal iyo mucallaq labadiiba waa lagu wada magacaabaya, way ku kulmi karaan ama labada magac. Bal kaas ba haddaba mucdal laydhaan. Kale misaalka inta badan kutubta mustalaxa meelahan aan ku aragnay inooga yaala misaalkana waa xadiis bay u soo qaataan Maalik wariyo Muwada'iisa ku wariyey. Xadiidka Abi Hureyra kaba warinaya, saxaabigii uu magacaaban yahay, waxaana laftigiisu ah uu markaa ku wariyey Muwada saaxib almuwada ama Imaam Malik: balaganii can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala lilmamluki dacaamuhu wa kiswatuh wa an laa yukalafa min alcamali ila ma yutiiq. Manaa waxa iga soo gaadhay Abaa Hureyre isagoo rasuulku ka warinaya inuu rasuulku yihi mamluukii lalahaa waxa u sugnaaday nafaqadiisii, oo waa in dee waxa weeyaan ruux ibnu aadam ee nafaqadiisii si macruufoo dee u laa'iqa lagu siiyo, hawshana aan lagu kalifin wuxuu karayo mooye wax kale. Bal xadiidka Imaam Maalik siduu ku wariyay waxay balaganii can Abi Hurayra. Marka Imaam Malikna waa atbaacu taabiciintii, Abi Hureyrana waa saxaabi, welibana asxaabtii cumrigood intuu aada u dheeraaday aada u dambeeyey maahae dee uu markaa ku soo dhawaaday Imaam Malik ku soo dhawaaday ma aha. Waxaana caddaatay halkan laba inay ka maqan yihiin sanadko, walow Muwada sidaas mooye si kale aanu kitaabku xadiiska uguma sugnayn oo balaaqaadka Imaam Malik ee waxoogaaga ama lixdameeyaha gaadhay ee uu balaaqanida ku wariyey uu xadiisku markaa ka mid yahay. Laakiin Muwada Wax ka baxsan buu ku xidhiidhiyay, waayo axaadiisa Imaam Malik maha axaadiisa Muwada ku sugan un sanado aada u badan in loo soo qasayo, meel kastaba looga imanayo hayo axaadiisa lagu dul aqriyayay, ama ha noqoto Muwada'iisa waxa ku sugan ama axaadiis kale isagu warinayo onu kitaabka kuba qorin haba noqotee. Marka khaarij almuwada ayaa muxuu sheegay inuu xadiidka ka warinayo Maxamed ibnu Cajlaan. Maxamed ibnu Cajlaanna aabihii, aabahaas Cajlaan ayaa Abi Hurayre ka warinaya, oo sanadkii waxaa caddaatay walo imaka dee xadiidkii dariiqiisii la helay, ciddii ka dhacsanayd la helay, oo dacfi haddii markii hore uga yimi imaka halkan dacfigu meeshii kaba baxayo dadkan la helay daraaddeed, laakiin misaal ahaan uu inoogu filan yahay bal inaan tasawurno unan suuraysano xadiidku dacfigii uu ka baxay. Waxa weeyaan laba ayaa dhacsan oo Maxamed ibnu Cajlaan iyo abihi Cajlaan baa Abi Hurayre iyo Malik udhaxeeya, sanadkiina labadaasaa ka dhacay. Bal kaas baaba mucdalku uu yahay. Bal markaa mucdalku waxa weeyaan laba iyo wix ka badan wixii ay kaba dhaceen, oo xataa Ciraaq alkeedisa dee fasaacidan baa kuba sugnayd iyo in ka sii badan, oo hadday saddex ka dhacaan isku xigaan waxaa la odhanaya waa mucdal. Hadday saddex ka dhacaan laakiin midba meel uu ka dhacona isku xigina munqadicun baa la odhanaya, mucdal laguma magacaabayo. Waxaa la shardiyaya waa bitawaali, waa dee shardigu waa inay xidhiidhsan yihiin labadan iyo waxa ka badan meel kaba dhacay. Balkaa weeye. Marka aan san oo kale aanay ucadaanin makrajkii xadiiskuna dee xadiis daciif uu noqonaya, bal munqadici ka sii liitaan. Taa wuxu uhi walmucdalu, ka isagu mucdal lagu magacaabaya, de magacan bay kuba magacaabeen. In asalka horena mucdal waa waxa dee xidhmay weji loo waayo mustaqlaq markan uu laazimka yahay. Haddii mutacadi lagaba dhigana dee waa wixii isagu imaka haddii la yidhaha daa-un cudaal oo kale, waa xanuunka la kari waaye dadkii atibada ahay dawo u waayaan iyaga cajzi geliya loo hayn dawo, taas baa daa-un cudaal lagaba cabira. Dee xadiiskana haddii bal macnahaas laba idhaaho say barkood baxsiyaan halkaasaa lagaba soo qaato oo kale, marka ninkii raawiga ahaa uu san oo kale sanadkiisii laba iyo wax ka badan uga gooyo, macnihiisiibuu xidhay, wuxuu noqday mid aan wejigiisiiba la garanahayn ama dadkii garashadiisi intay cajzi gelisay dee saasna daciif kuba noqday. Calaa kulli xaalin inagoon tasmiyadii ishtiqaaqaas eeginba waxa ay tahay xadiidkaa sanadkiisa laba ay ka dhaceen baa mucdal la idhaha. Walmucdalu mucdalku asaaqidu kuu dhacay weeye minhu ay min sanadihi sanadkiisa xaggii itnaani laba ay ka dhaceen, labaduna ay isku xigaan. Laba hadday ka dhacaan oonay isku xigin lama odhanayo mucdal, munqadic baa la odhan, ee waa laba isku xiga ama wax ka sii badan ba ay ka dhaceen sanadkiisa ayaa mucdal la ydhaha, waana daciif qaybihiisu kaga mid yahay. Bal mucdalkiina halkaasaan kuba dhaafaynaa. Noocii 20aad buu halkan inoogaba bilaabaya. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wamaa xadiidkii ataa yimi mudallasan xaaliya iyadoo la tadliisiyey nawcaani laba nooc weeye. Wuxuu inooga sheegayaa imaka halkan oo inoogaba bilaabmaya xadiidkan mudallas lagu magacaabo, raawigiisna mudallis buu noqon. Asalka hore laftigan istiqaaqiisoo dalal, marka laamta iyo daalkuba daalku uu xarakaysan kollay dee si kale laguma dhawaaqi kare, laamtana la xarakeeyo kale. Waxay dhaaheen luqada waxaa la yidhaha ikhtilaatu dalaami binuur, waa markan waqtiyadan dee fidcawlka oo kale madowgii iyo iftiin yar uu isku dheehan ama isku dheehan ay jiraan oo isku jiraan, taas baa dalas lagu magacaabaa. Dee tadliiskana halkan un mooyaane xaqa beeca iyo waxyaalahaas waata loo isticmaalo ruuxii wax iibinayay alaabtiisii iyo wixii uu iibinayay hadduu ceebtii ay lahayd uu qariyo, dee wanaageedii uu dadkii tuso u muujiyo iyadoo wax meesha ku qarsoon oo ku qarinayaa jirto, dee waana kishi e tadliis baa la yidhaha tadliiska beec. Waxyaalo kalena waa galaayo waxa daahirkiisii fiicnaa uun dadkii loo muujiyo, wixii meesha jiray ee khalale uu lahaa ama ine uu lahaa ceebe uu lahaana la qariyo kale, tadliis bay wada noqon sidaa taa beecayo ta kale. Xadiidkana taasoo kale weeyaanoo waxa ay tahay xadiidkiiba dee dushiisii sare iyo isnaadkiisiibaa la fiicnaynaya, daahirkii dadka loogaba dhigaya sanad wada dhan oo cidi aanay ka dhacsanayn oo wada jooga ayaa lagaba dhigaya, waa taxsiinu Daahir ilisnaad. Dee waxaana la qarinayaa meesha inqidaac iyo kala go' jirana waa la qariyey, oo kaa hore wax Daahir oo layska garanayuu ahaaye, kani de waa wax la qariyey oo laga dhigay la moodsiiyeyba inuu sanadka aanay waxba kaba dhacsanayn, iyadoo markaa daahirkiisii cibaaro keenaysa la isticmaalayo sanadkii wixii isku xidhayay itisaal laga fahmayo, laakiin aan ku caddayn, waayo haddii ay ku cadday dee been bay noqon lahaydba.
Tadliiskaas baa la yidhi. Haddaba waxa weeyaan laba qaybood buu kitaabka inoogu qaybin doonaa, labadaan sii suuraynaynaaye labaday u kala saaraan, waayo qaybaha kale wixii ka dambeeyaan arki doonaa, iyaguna kuwan unbay hoos imane. Waa laba qaybood baa loo kala saaraayo, tadliis lisnaad iyo tadliis shuyuukh. Labadan waa laba qaybood oo ra'iisiyo waaweyn. Tadliis lisnaadka waxa weeyaan waa raawigii oo xadiiskan ciddii uu ka maqlay meesha ka saara, tuura, uu tuuraya, iyadama joogaan, waxaana xadiiskii ka soo naqlinayaa ciddii uu ka sarreysay. Ujeedadu sheekiisii intuu tuuro ayuu sheekha sheekiisiibuu u guurayaa, xadiiskii ka warinayaa, cibaaranu kaga warinayaa laga fahmi karo oo dadka la moodayo dee inay itisaal adigu ku moodsiinaysa, laakiin aan ku cadayno, can iyo canna iyo qaale iyo alfaado sidaasoo dee sariix ahayn oo dee ku cadayn itisaal iyo kala maqal, laakiin la moodi karo dee kol hadduu ninkani ninkan kale soo gaadhay taas buu isticmaalaya. Markaa tadliis baa la yidhaha. Lakin dee shardigu waxa weeye hadduu ninkan labaad ee uu guuray ee uu xadiiska ka warinaya nin aanu sooba gaadhin yahay, tadliis la odhan maayo, waayo waa inqidaac daahira uuna la arko, waa la garanaya. Inkastoo cilmigan ama rijaasha iyo ruwaadda maraatibteeda ilmaam yaroo kooban ule taa uu dareemaya ruuxii xaggaas dabaqaadka ruwaadda un wax ka yaqaanay. Laakiin waxa ay tahay ninkan labaad ee u guuraya waa nin uu la kulmay waxna ka wariyey. Bal tacbiirka ugu khaasan baan qaadanaynaa, waa nin uu isagu la kulmay, soo gaadhay, waxna ka wariyey. Laakiin maanta xadiidkan isaga kamuu warine, cid baa udhaxaysay, waa sidaa udhaxaysay, waa sidadii buu tuuro ruuxan kale uu isagaba la kulmay ee uu wax ka maqlay, laakiin ayuu xadiidkan aanu ka maqlin buu can fulan odhanaya. Taas tadliis baa lagu magacaaba, tadliis lisnaad weeyo. Macnaa sheekiisii uu tuuray, sheekiisa ciddii ka sarraysay buu u guuray, kana wariyay xadiidkii cibaaro dee daahirka dadka marka la arko laga fahmi karaba ama la moodayo inay dee kala maqal ay tahay, laakiin aan kala maqal ku cadayna waa isticmaalaya. Hadduu suuradaasoo kale xadathani ama samictu la kadaab, waa ruux beenaala ah, iyada arrintiisu way ka duwan tahay tan ee cibaaradan buu isticmaalaya, can fulan iyo ana fulanan qaala kada iyo cibaaradaas ayuu isticmaalaya. Ruuxu xataa waxaanu maqal uu isticmaali karo. Balkaa tadliis lisnaad baa lagu magacaabaa. Beydka horu kaa inoogu sheego, horta beydka horaan laqbayna, ka dambe beydkiisa aan gaadne. Marka wuxu uhi wamaa xadiiskii ataa yimi mudallasan xaaliya iyadoo la tadliisiye oo isagii la qariyey wixiida kuba sugnaa, taas nawcaani laba nooc weeye. Alawalu ka hore waa nooca hore, alisqaadu ridid weeye uu rido raawigu lishaykhi, sheekiisii xadiidka uu ka warinayay uu rido, wa an yanqula uu naqliyo oo wariyo xadiidkii caman shaksi xaggii uu kaba wariyo fawqahu sheekiisan uu tuuray ka sarraysay oo dee sheekiisa sheekiisiiba ahayd xadiidkan uu kaba maqlay, bican can uu kaga wariyo laftiga can can fulan yidhaaho. Wa an antan wasankaa keenay in nuunta la fudaydiyo shadadii laga tuuro, laakiin waxa weeye wa anna anna, waayo dee an lama isticmaalo halkani kale ay isticmaalaan wa ana fulanan qaala kada, ana fulanan qaala kada. Oo mid hadday mucancan aynu kuba soo marnay, waatan soo sheegnay mucanan mid la yidhaahna inuu jiro oo la xukumo marka mucancanunka can saciidin can karam uu ina lahaa. Meelaha aada loo ilaaliyo cantan ee dee xukunkeedu uu ka duwan yahay axkaamtii marka kale ay lahaydna oo markan tadliis baabkeed la joogo iyo raawi mudalisa cantii uu isticmaalayo anna. Haddaba waa an yanqula inuu wariyo oo naqliyo xadiiskii, macnaa wariyo caman shaksi xaggii uu kaba wariyo fawqahu fawqa shaykhihi, waa sheekhan la tuuray ka sarreysay oo waa sheekha sheekhiisii, laakiin maaha waa ruuxu dee la kulmay oo uu arkay ama uu waxbaba ka wariye, bican can uu wax kaga soo naqliyo kaga wariyo, waan wa anna anna uu kaga wariyo, taasba wey. Bal markaa waa inoo tacriifiye tacriifkii hore dee marka hore sheegnayna weeyaan oo kan waxaa lagu magacaabaa tadliis lisnaad. Isnaadkii xadiidkaa la tadliisiiyey, waxaanay tay meeshii ruux laga tegayaa jirta, laakiin saan sheegnay waa ruuxan imaka sheekiisa marka uu tuuro sheekha sheekiisa u guuraya, sheekha sheekiisna waa nin ay kulmeen. Bal markaa haddii ay kulmeen dee si loo garan lahaa in meesha wax laga tuuray aad bay u adag tahay, waayo ninkan kale waa dee na isku waktigii inay soo gaadheen bal uu axaadiis kale kaba wariyey, laakiin xadiidkan baanu kaba maqlin maanta uu tadliisinayo liamrin ma uu tadliisinayo. Dadkii xufaadda ahaa ee aada u itaanka badnaa un mooyaane kol ama xataa kuwaasay kuba adkaanaysaa inay dee Arrintan oo kale ay ogaadaan inay dee riwaayo kale helaan iyadoo cidi uba dhaxaysiyo riwaayadii kale ay arkaan iyo isagoo wakti kale si kale ku wariye mooye, waa dariiq adag si lagu heli lahaa inaanu dee ninkan kaba maqlin. Dee waxa weeyaan uu maanta wax ka warinayo oo waayo waa nin ay sarkeen oo kulmeen oo waxna uu kaba wariyey. Bal taas tadliis lisnaad baa la yidhaha. Maxay haddaba kan ruwaaddu way yeeleen? In badan bay sameeyeen. Waxay u sameeyeenna kollay aqraab kala duwan bay lahayd. Si aqraabda kala duwanna way kala sahlan tahay oo xukunka meesha iyo karaahada kaba imanaysa iyo dembiga meesha ku imanaya ruuxa caynkana waxa weeyaan way kala duwanta oo qarabkan xaamilkaa dee kolleyna tadliis ma haboono un. Oo haddii tadliiskii mataacda eeg alaab aada iibinayso aada ceebteedii intaad qariso wanaageedun aada muujiso oo dadka sidaa dee si aanay u arag waxa meesha jirood uu qariso xumaantii, hadday kishi xaggii tahay dadkii, rasuulkuna uu yihi man gasha falaysa mina ama man gashana falaysa mina, laftiga kaleba uu yihi, taasna ay ahayd markii uu soo maray nin raashin iibinayo, raashinkuna waa qoyanaa, intii engegnayd wuu soo sarraysiiyey, wixii qoyanaana waa hoosaysiiyey. Dadkii muu tusin dee ninkii ku gelayaana uu galo, ninkii ka tegayaana uga tagay, waa kan qariyey. Rasuulku markuu gacantiisii geliyo qoyaankii arkuu ku yihi maxay tahayna asaabatu samaa ya rasuulallah buu yihi. Rasuulku wuxuu dee man gasha falaysa mina, ruuxa gashigan laba yimaada. Macnaa wa gashigu waa xaaraam hadduu halkaa yahay, walow halkan ay dee karaaha guud ahaan kaba cabireen gashi diineed oo kolkol ruuxaan riwaayaba u helayn xadiiskiisii lagu socodsiiyo, axkaamdan halkaa lagaba qaato, sharci dadku ay ku dhaqmaan ay ku camal falaan ilaa qiyaami saacana uu noqda, waa gashi aada u foolxunba oo bal markaa tan weeye. Haddaba in aqraabda kala duwaneed oo barhkood waxay tan u yeeleen ninkan ay tuurayaan baaba nin daciifa, wuxuu diidayaa ama xadiiskii in dee dadka dacafada inuu ka wariyo ay muuqato. Xadiiskii buu nin labaad oo dee ninkan daciifkii uu kaba warinayay oo isaguna soo gaadhay oo la kulmay ama wax kaba maqlay ayuu xadiiskii ka warinayaa, markaasa oo dee kiibuu tuuray. Taasi waa ta ugu fool xun oo meesha ugu xun, aadna culimadu ay ceebeeyeen oo raggii ugu sii ceebeyn badnaa Shucbayabaa kaba mid ahaayo atadliisu akul kadib baa lagala soo naqliyay isagu. Tadliisku waa been walaalkeeduun, hiyo la an azniya axabu ilaya min an udalisa, ama zinaysaan kaba jeclay inaan tadliiskaa laba imaado. Waa Shucbo kalaamkiisi Shaaficiya ay kaba soo naqliyeen. Bal taas iyada waa mid, waana suuro aada u madmuuma oo waayo ruux aan riwaayo u helayn baa riwaayadiisi lagu socodsiinayaa. Taas waxaa kaloo ay tan uba yeeleen oo ay tan u sameeyeen kol ruuxan isagoo dee aan kaba da'weyneyn ama kaba yar wax kaba wariyay. Hadiyo goor way dhacdaa nin hore intuu wuxu fahmay u aqrisay ama cid laba kulmay oo nin ama dee waxa weeyaan aan hore wuxu aqrisanayo waxyaala u baahdo wixii agtiisa kuba sugnaa, ninkii baaba kaba yar. Waa dee kalo kibir nafsaaniya kuba sugan, cadam alinsaaf taasina kuba jirta. Ninka waaba iska siqo hadduu doono waaba siqo, laakiin waa ka yaryahay oo dee aad iyo aad ugaba yaryaro ayaa isagii la kulmay oo ay la wada kulmeen oo wax kaba qaatay oo macnaha waa kibir nafsaaniya kulley iskaba jira ama cadam alinsaaf fi lcilmi. Kaas buu qarinayaa, tuurayaayo ciddii ka sarreyso dee waa nin isaga nafsi kaga weynaa ama iskida ahaayeen oo isaguba uu laba kulmay ayuu xadiiskii kaba warinayaayo. Istisqaarkaas daraaddeedna way ula yimaadaan, dee aqraab kale ula yimaadaana wuu jiraaye. Bal horta tadliiska isnaadku kaa weeye. Xagga xukunka uu leeyahay arrinta horta been cad maaha oo dee marka yidhaha can fulan, adiguba imaka haddaad tiraa qaala fulan maada waxba ka maqle, laakin hadalkii uu kaa soo gaadho hebel baa saa yidhi, hadalka been maaha. Laakiin usluubkan uu warinaya waxa weeyaan baa iihaan ku sugan yahay. Dadkii baa looga dhigay si wuxuu soo gaadhay oo isaga kaba maqlo hadalkan kaba maqlay ayuu ugaba dhigay. Arrintiina dee arrin isnaad ba ahayd oo imaka sidan aan warka u kala naqlino may ahayne, waxaa la eegayay ninba ninkii uu ka maqla meeshiila socoto daahirkiiba ahayd ninkan inuu kaba maqlay, ninkiina waa ninkan ay isku waktigayiin ay iska soo gaadheen. Bal weliba de waxayna soo gaadheen tan arrintu taasun maaha. Haddaan tacriifkii markaas Bazaar iyo raggii lamidkaa eegno, Xaafid Xajar in ay doortaan waa nin uu isba wax ka maqlay, waa riwaayo ninkanba kuba leeyahay, laakiin xadiiskan baanu kaba maqlin. Bal markaa taxsiin daahir alisnaad iyo ihaankaasaa jire, horta been maaha. Marka waxa ay tahay xukunka uu yahay de ninkani waxaan sameeyey hadduu daciif yahay marka horeba hadalkiisu waa hadhay oo waaba nin daciife, waa nin siqaa waxaan samaynaya oo sida kale riwaayadiisa loo aqbali lahaa. Marka caynkaasa ninkii haddii lagu ogaado tadliiskaas, waxaa la eegayaa uslubka ama cibaarada uu isticmaalayo xadiiska naqlintiisa. Hadduu xadathanii fulan ama akhbaranii samaaca wax sariix ku ah cadeeyana, inay sida kale siq u ahay waa laga aqbalaya.
Arrintana iihaan bay ahayde, been cadu ku dhacayay may ahayn. Haddii laakiin ninkaa tadliiska lagu ogaaday uu aanu odhan xadathanii ama samictu ama akbaranii can fulan iyo ana fulan qaala kada iyo waxyaalaha dakara fulan iyo alfaadaha caynkaasa isticmaalo, la aqbali maayo, waa la celinaya xadiidkiisii. Dee in badanna waan arkaynaaba iyadoo leeyihiin kutubta markaad dee aad daalacataan, hebel baa ku sugan ama cancanatu fulan oo de waa nin mudalisa la leeyahay, taas oo kale ayaa kuba sugan. Kolkol xadiiskii iyagoo xoogeynaya ay leeyihiin hebel baa kuba sugan, waqad saraxa bisamac. Maxay uga jeedaan? Ninkani waa mudalis, cankiisa lama aqbaleen. Maanta samac buu cadeeyey, samictu buu yihi ama xadathanii buu yihi. Marka xadiiskii dee kol haddaan cilo kaloo looga tagaa jirin, ninkan loogama tegayo, waa la aqbalaya. Waayo le nin been looga tegayo waxyaala mu ahayn, ihaam ban baaba jirtay. Kol kol waxyaalo kala duwanna way kuba xambaarayeen. Bal taas bay tahay xukunkiisii oo waana qowlkooda ugu muctamadsan oo barkood sharxi bay kaba dhigeen guud ahaan looga tegaya riwaayadiisii, laakiin ka camalkooda uu yahay oo dee saxiixan iyo keyrkoodba raggii tadliiska lagu yaqaanay ayaa iyagu riwaayaadkooda ay kuba sugan yihiin. Wixi ay samaac cadeeyeenna waa la qaataa, wixi ay samaac aanay cadayna dee waa kaa riwaayada laga joogsanaya in daba la helo meelo kale dariiq looga helo mooyaane. Walow ragga qaarkood lagu yaqaano inta badan nin siqa un inay dee ikhtisaar ahaan u tuuraan oo aanay cid kala tuurin, sida Sufyaan ibnu Cuyayna weligii lama arag isagoo nin siqaa mooye nin kale tadliisiyey oo la yidhaha tadliiskiisa isaga ragga caynkaasa waa la aqbalay. Kol haddii la ogyahay waxan uu qarinayaa ama uu ka tegaya nin siqa un inuu yahay, cid kale asal ahaan aanu marna kaba tegin oo dadki kale aana isaga kaba dhac ahayn, riwaayadiisa waa la aqbalaya ba la yidhaha. Dee Sufyaan iyo raggaasa rag dee tadliiskooda ay aqbaleen, tadliiskooda aada u yar, riwaayaadkooda oo badanna way jiraan oo saxiixan iyo keyrkood kuma suganta. Kutub gaarana culimadu way u dejiyeen raggaas taraajimtooda iyo dabaqaadkooda, waayo dabaqaad dhowriya bay uqaybiyaan oo kutub weliba maanta dhowr ah oo kuwa mucaasiriinteenana ay leeyihiin raggii hore kutubtoodii sida Xaafid Xajar iyo dabaqadiisaas iyo ragga lamidka ah, kuwa ka horreeyey, kuwa ka dambeeyeyba, kutubtaasi way madbacaysantahay maanta. Ee bal xukunkiisu kaa weeye qaybtan aan hayno. Laqbadan ku laabmaya wuxuu hi alawalu nooca hore alisqaadu ridid weeye, ridid uu rido raawigu lisheekhi sheekiisii uu rido, wa an yanqula inuu wariyo naqliyo xadiidkii wariyo canman shaksi xaggii uu ka wariyo fawqa sheekihi, sheekhan maanta la riday ka sarreyso sheekha sheekiisa ahayd, bican can uu kaga wariyo, wa anna uu kaga wariyo, taas baa ka horeeyo. Markaa taa waxaa la yidhaha tadliis lisnaad. Qaybo sii hoos kala way jiraan, insha Allah inoo dambeyn doono haddii ala yidhaha, haddii Rabbi inoo dhib yareeyo. Kaasi bal waa tadliiskii isnaadka, xukunkiisiina dee aqwaashii sooma inaan wada naqlina, bal xukunkoodii raajaxayd baan sheegnay ninkan waxa lagala yeelayo riwaayadiisa. Marka ka labaadi waxa weeye waxaa lagu magacaabaa tadliiska shuyuukh. Tadliiska shuyuukhna sheekii lama ridayo maanta, ninkani ninkii kama tegayo, laakiin muxuu samaynaya? Ninkan waa qarinaya, haddana wuxuu ku sifaynaya waxaan lagu garan oo ninkani magacdaaba lagu yaqaanay, magaciibuu ka tegaya, kuyo uu leeyahay hadda kuyo uu iska leeyahay laakiin aanay ku shuuroobin oo laguba aqoon buu sheegaya, ama nisbe aan loo aqoon, xirfo aan loo aqoon, adigu haddii kunyadiisii lagu yaqaanay magaciisii on dee mashhuur baa inan loo aqoon, adigu waxaan lagu aqoon oo dadka agtooda macruuf aanu ku ahayn buu ku sifaynaya. Marka maxaa dhacaysa? Ee raggii umuurahan intay xufaada ahaayeen umuurahana aada ugu baraarugsanaa oo de inay sidaa gartaan un mooyaane, dadkii ninkii dee magacii lagu yaqaanay marka lagaba kaxeeye magac kaleba ama kunyo kale iyo nisbe aan lagu aqoon loo sheego, in la garanayo ma noqonayo, oo wuxuu noqonayaa ruuxaan isna la garanayno. Dee taas waxay keenaysa xadiiskiiba in laga joogsado, bal xadiiskiisa sidaa ku dayacmo. Marka ninkii la garan waayo la waa nin majhuulaa kuba sugan, hada waa nin la yaqaanaybo xadiiskii sidaa loogaba tago. Bal taasna tadliiska shuyuukh baa la yidhaha. Kollay asbaabaha iyaga kuba xambaarsan dacfiga ninku way ku xambaartaa oo nin daciifa uu kaba warinayo ogaan u qarinayo ruwaadda qaarkood, dee kolleyna taasi waracnimo iyo ikhlaasnimo toona maahe way sameeyeen oo kale. Istisqaar nafteeda tii hore oo kale oo ninkan oo isleeyaan la odhan ninka deelada adaa ama kaba yar bu wax kaba wariya, barhkood way uga sameeyeen. Arrin kale u sameeyeen baa jirto, tagsiir shuyuukh, macnaa dadkii ay ugaba dhigayaan sheekyo badan ninkii inuu leeyahay, macnaa nin keliya magaciisa ku tasarufayaayo mar buu odhanaya akhbarana fulan, ama isaga de inay Cabdi maba isticmaalaye, waa kan akhbarana fulan buu odhan, haddana kin uu yeelo akhbarana Abu fulan buu meel kale odhan.
Akhbarana alfulaniyu oo nisba u odhan. Markaa ninkii aan xaqiiqada ogeyn wuxuu qaadanaya saddex afar sheekh oo ninkani leeyahay ay tahay. Arrintuna waa nin keliya uu rogrogay uu magaciisii uu kalbasi u galay oo taasi ay ujeedadiisa ay tay ihaamsa markaa kasrata shuyuukh oo kale, sheekhiin badan inuu leeyahay dadkii inuu moodsiiyo, iyadna waa nooc meesha istiktaar ay kuba sugan tahay iyo waxyaalo dee istiktaar bima lam yucda oo kale iyo dee taas ama tashabuc bima lam yucda ayaaba iyadna soo geliye, walow dee si kale ka yar fudud yahay. Rag muxadisiin oo xufaado waaweyne ay sameeyeen, barkood dee ay u la imanayeen un tafanun, waayo shaqo badan umay baahnayn ba way lahaayeen, laakiin tafanun daraadeed iyo ninkan magaciisa inaan usoo celcelisa khadiib iyo lagala soo naqliya inay kutubtiisa kuba badan tahay. Bal waxa weeye taasna waa sabab kale ula yimaadaane. Waxa ugu xun marka uu ninkan dacfigiisa daraadeed san uuba yeelay, xataa haddaanu dacfigiisi daraadeed yeelin, ninkii marka la garan waayo xadiiskiisi sidaa loogaba tago, dee waxaa meeshii noqonaysa xadiiskii oo la dayaco oo meeshii faraa laga qaado, cidi ku camal fali weydu dadkii dee xadiiskii ka dayacaano way kuba suganto, waa mafaasida kaba ratimaysa. Bal noocaa waxay ku magacaabaan tadliiska shuyuukh, laakiin se kolbay tadliiska shuyuukh ula yimaadaan imtixaan, ruuxan ay kuwa imtixaanayaan bal dabdigiisa iyo xifdigiisa. Taasna raggii waaweynaa baa la iman jiray oo nin u yimi oo iska hubsanayaan bal aqoontiisa, bal dee markaas taasna markay hubsadaan aqoontiisii dee inay waxan uu doonayo ka dalbayo inuu kaba aqristo ku xidhnaan lay, waxay kaba yeelayaan inay kaba warinayeen kale ayay barkood ula imanayaan. Oo waxaa lasoo naqliyaa Dahabi oo kale, imaamkaa shahiirka, markii ugu horreysay uu yimi intuu Masar yimi, Ibnu Daqiiq Alciid, imaamkii xaafidkii ama dee waxa mujtahidkii waktigiisii uuba yimi, lama yidhaaho mujtahidkii qarnigaas, ayaa wuxuu ku yihi uu su-aal weydiiyey oo dee man huwa Abu Muxamedin Ilhilaaliyu, cibaaro saas o aya Abu Muxamed Alhilaali. Markiiba wuxu waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Sufyaan ibnu Cuyeyna sidan looma aqoon, waa reer Hilaal ama waa mawaalidoodii, kunyadana waa jirtaa, laakin de mid lagu yaqaanay maaha. Bal wuxuu hubsanaya kiis oo kale, magac kalena waa weydiiyo, kii kalena waa garto. Markiiba u saamaxay dee inuu wixii uu ku dul aqriyayey ama wixii uu kaba dalbayey uu kaba dalbo oo kale. Barhkood waxay ula iman jireen de ikhtibaar ruuxa, taasi oo kale xaaladeedu way sahlanayd oo de had iyo goor ragga la imanayay sina laguma dayneyn, wax caam oo riwaayaadkii dhex gelayayna may ahayn, waa wax ninkan uu kuba hubsanayo kale. Bal taasna waa sabab aada u fudud oo ka duwan oo dee iyada markan loo baahan yahay maslaxa ahaan loogu baahan yahay, intaa maslaxadii joogto dee aansii lagu dayna, hadhowna seedii lagula celiyo hadday dhacdo dee ay iyadu iska jaa-is kasoo noqonayso. Bal taasna waa nooca labaad. Waxaan markaa uu yihi sheekhu isagoo nooca labaad inoo sheegaya: wathani, noocii labaad ama waa ka labaad, laa yufsiduhu, ma ridayo sheekii, oo waa nooca labaad ee tadliiska sheikh weeye, sheekii ma ridayo, laakin yasif, waa sifaynaya raawigani awsaafahu, awsaaftiisii ayaa wuxuu ku sifayn bimaa wax ama awsaaf iyo sifo laa yancrifu, aanu ku macrifoobeyn, mid lagu garanayo aanu ahayn bihi isaga. Waa sifada uu kuba sheegay ama awsaafta uu kuba sheegay. Laftigan laa yancarif waxa dee shaarixana uu inooguma sugaya, waa arki karta halka dambe ama safxada dambe ayuu kuba sheegaya, isagoo beyt kale soola yar dhigtay oo lahaa halow qaala